بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله الهادي إلى صراط المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القويم إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajgandiin cugusaasa min akhlaaqi alxamiid, akhlaaqiyaadkii xabiibka sala allahu caleyh wasalam aynu isaga warramayna in sha allahu tacaala, iyadoo Ilaahay ka yeelay rasuulka khayru khalqillah, khalqiga alla kii ugu fadli badnaa, kana yeelay Ilaahay khaatib alambiyaai waalmursaliin, rusushii ambiyadii kownka alla u soo diray kii ugu dambeeyey, ayaa xaqiiq ahaan aynu isfaraynaa inaan ku dayano khuluqiisii wanaagsanaa ee Ilaahay casa wajalla ugu deeqay rasuulka Maxamed sala allahu alay wasalam, kama qaala tacaala: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay baa le waxaanu kaa yeelay Maxamedow kii khuluq cadiima ku sugan, dhammaystiran buuri. Oo rasuulku sala allahu alay wasalam khuluqiisa wuxuu ahaa khuluq Ilaahay dhammaystiray oo lagu sifeeyey khuluquhu lqur'aan, qur-aanka kariimka oo kale ayuu ku sifaysnaa xabiibku sala allahu caleyh wasalam. Taasna ka tilmaan qaadanaynaa inaan kaga dayno alxilmi, dulqaadkii badnaa, walcafwi, cafitaankiisii badnaa, iyo waljuud, iyo deeqdiisii badneed buuri. Waayo fii saxiixi Albukhaari Muslim can Ibni Cabaas qaala: kaana rasuulu llah sala allahu alay wasalam ajwad annaas. Rasuulku waxaa wuli kii deeq badan ee had iyo jeer khayrka falitaankiisa iyo dacwada faafinteeda iyo naseexada sheeginteeda iyo kaalmaynta islaamka waa kii ku deeq badan buu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii shahri Ramadaan, wuxuuna sii deeq badnaa haddana bisha Ramadaan, waqtiga kulmaan Jibriil, xiina yalqaahu Jibriil fii kulli sana ayay kulmi jireen Jibriil fii Ramadaan xataa salaq, ilaa ay bishu ka dhammaatay buuri. Dee rasuulku wuxuu u bandhigi jiray Jibriil alqur'aan, qur-aanka kariimka ah ayuu had iyo jeer waxyiga samaawiga ah ayaa Jibriil u soo qaadaya rasuulka sala alla alay wasalam, wuxuuna qabadsiinayey kitaabka munasalka ah buuri. Marka rasuulka sala allahu aleyh wasalam khuluqiisa cadiimka ah ee Ilaahay ku abuuray ayaa rabaa islaamku inay kaga daydaan oo ay ahaadaan cafitaanka oo kale. Rasuulku wuxuu ahaa dacwada faafinteeda iyo islaamnimada faafinteeda dhib fara badan baa ka soo gaadhay dacwada faafinteedii, oo labada dumar iyo carruurta ayaa lagu diri jiray. Haddana rasuulku sala allahu aleyh wasalam marna muu damcin halaag, in ummadda la halaago, marna Ilaahay muu weydiinin. Wuxuu odhan jiray: waxaan Ilaahay ka rajin dhabarradooda Ilahay inuu ka soo saaro kuwa dacwad iyo diinta islaamka u gargaara buuri. Saasaa laga rabaa inagana, waa laynaga rabaa inaynu dacwada faafinteeda iyo xaqa gaadhsiintiisa ummadda aan ku dadaallo, una dul qaadanno wixii dhib inaga soo gaadha buuri. Waayo rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa xaliim, kii dulqaad badan buu ahaa xabiibku sala allahu aleyh wasalam. Fii saxiixi Muslim can Anas bni Maalik qaala: khadimtu rasuula allah sala allahu caleyh wasalam, rasuulkaan u khidmeeyuu lahaa Anas bin Maalik, 10 siniin, 10 sano. Wallaahi maa qaala lii ufin, kelmad xun imuu odhan buuhi, walaa qaala lishayin lima facalta, maxaad waxaan u fashay imuu odhan buuhi, iyo maxaad waxaa u fali weydin. Xabiibku sala allahu aley wasalam si deggan oo nasaaxa ku jirto ayuu iila dhaqmayey buuhi Anas, khaadimkii nebigu sala allahu caleyh wasalam. Waxaa kale oo isna fii saxiixi Muslim ka sugnaaday Abi Qataada qaala: qultu yaa uma almu'miniin, Caaisha weydiiyey, ambi'nii can khuluqi rasuuli illaah sala allahu caleyh wasalam, bal khuluqii rasuulka nooga warran baan buu ihi. Qaalat, waxaa tiri umulmu'miniin: alasta taqra'u alqur'aan, qur-aanka kariimka miyaana dersin, maanaan akhrin? Qultu: balaa yaa, waan akhriyey yaa uma almu'miniin. Qaalat: fa ina khuluqu nabiyallah sala alla alay slam kaana khuluqu lqur'aan bay tidhi. Khuluqa nebigu sala alla alay salam wuxuu ku sifaysan yahay labada qur-aanka kariimkaa, sida Ilaahay uga ilaaliyay qalqalooc ayaa khuluqa rasuulkuna u dhammaystirayaa bay tiri. Taasuna ka faa'idaysana dhammaanteed inaynu isku baraarujinno khuluqii xabiibka sala allahu caleyh wasalam, inaynu wax ka qaadan buuri. Waayo rasuulku wuxuu amray islaamka caam ahaan ilaa xata alqiyaama in dadka islaamka ay ku dhaqmaan taqwada alla buuhi, Ilaahay cabsidiisa iyo daacaadkiisa fulintaankooda buuhi, sida kulaha fi saxiixayn: ittaqi illah xaytumaa kunta watabici sayi'ata alxasana wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan buuhi. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu faray islaamka oo dhan Ilaahay taqwadiisa, awaamirtiisa oo aynu raacno, daacada Ilaah oon la nimaadno, digrigiisa Ilaahay oon badna buuri. Watabici sayi'ata alxasana, waxaa kaloo na faray buuri wixii dembi kaa dhaca ka daba keena towba iyo istikfaar buuri. Haddiiba dembi kaa dhaco, Ayuu rasuulku ina faray inaan ruuxu isku iloobin dembigii, inuu ka daba keeno istikfaar, Ilaahay u soo noqdo iyo towba keen, Ilaahay u towba nasuuxa ula yimaad buuri. Watabici sayi'ata alxasana. Waxaa kaloo rasuulku ina faray sala alla alay wasalam in muxuu aha lala yimaado wa khaaliqi naasa bikhuluqin Xasan, khuluq wanaagsanna lagula noolaado khalqiga Ilaahay buuri, oo dabcigaaga ahaado dabci degan oo dadka raalligeliya ahaada buuri, weji furfuran oo dadka had iyo jeer ku soo dhoweeya, weji furan iyo kelmad dayiba buuri. Taas waan isfaraynaa, iimaankeennana inaan siyaadinana waynu isfaraynaa, oo rasuulku sal lla ly slam isagoo noo tilmaamaya iimaanka ayuu lahay: aliimaanu bidcu wa sabcuun, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaahaa imaalatu lana cani dariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan buuri. Iimaanka qaybihiisa isagoo rasuulku inoo sifaynaya ayuu lahay waa dhowr iyo 70 qaybood, khisladood buuri iimaanku, oo mid waliba ina faraayo camal saalixa buuri. Saas darteedna rasuulku wuxuu lahaa dabeeto waxaa ugu sarreeya towxiidka Ilaahay, laa ilaaha ila Allah, wa adnaahaa, waxaana usii hooseeya dariiqa oo laga zuuliyo dhib yaalla, oo dariiqa islaamka oo la hagaajiya ayaa isna u hooseeya. Walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna wuxuu ka mid yahay buu rasuulku iimaanka qaybihiisa. Marka dhammaan waxaanu isfaraynaa inaan ku dadaallo khuluqii rasuulka sal alla alay slam dhammaanteen ayaynu isfarnaa, rag iyo dumarba, dariiqa mustaqiimka aynu qaadno. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inuu naga yeelo ummad dariiqii rasuulka qaaday. Beledkeenna Allah barwaaqeeyo, beledan aaminin Allah inooga yeelo, caalamkiiyo dowladnimada Allah ciseeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.